Asalaamu calaykum walaal, magacayga ma sheegin. Waxaan joogaa Somaliland. Waxaan ahay dhibano jacayl. Waxaan ahay wiil dhallinyaro ah. Waxaan ku jiraa da'dii 20aad. Waxaan ahay arday. Waxaan jeclaaday gabadh yar oo ilmaabtinahay. Waa ina yar oo aad u yar, waa 13 jir da'deedu Bushra. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu u dhammaystiray qurux, dabeecad, habdhaqan fiican oo bulsheed. Markii iigu horraysay ee aan dareen u qaado waxay ahayd bishii saddexaad 2019-kii, markaas oo aan joogay meel u dhow xaafadooda, meherad u dhow xaafadooda, halkaas oo aan ka shaqayn jiray anigu. Waxay iman jirtay meheradda aan ka shaqeeyo, halkaas meheraddaas oo wax looga soo diri jiray xaafadooda. Aniga markaas dareen hor leh oon ogayn ayaa igu bilowday. Aniga marnaba isma lahayn waxaad jeclaan doontaa inantan yar ee carruurta ah, se way dhacday. Wakhtigu wuu socdaa, saacadba saacad, maalinba maalin ayay ii dhiibaysay. Waxaan bilaabay maalinta ay iman weydo meheradda aan ka shaqeeyo inaan isla hadlo anigu. Maxay u iman weyday maanta? Maxaa ku dhacay? Mase arki doontaa? Iyo arrimo la mid ah. Maalinta meheradda aan loo soo dirin een arki waayo araggeeda, waxaan u raadsaa sidii waalid ubadkiisa ka maqan yahay. Waan dareemayaa in wax cusub igu soo kordheen oon sidaydii hore ahayn, laakiinse waxaan u haystaa inuu waxa kani yahay xiise uun. Marnaba qalbigayga ma gelin jacayl ayaa kugu dhici doona oo weliba waxaad jeclaan doontaa inantan yar ee carruurta ah. Shawaaba yaabe, waxa ay qaadaa dhigaya mawjadihii horraanta jacaylka. Siday sidaa ahaataba, aniga maalin walba waxaa igu sii siyaadayay jacaylka ballaadhan ee inu qabo. Waxaan bilaabay inaan cuntadiiba nafsad u waayo, oo marka aan bilaabo cuntada cunisteeda ay igu soo dhacayso markiiba iyada, islamarkaana aan cuntada degdeg uga farxalanayo anigoon isogeynba. Cuntadii iyo hurdadii way iga yaraatay. Weligay qof ayada horteed ma jeclaan, oo iyada ayaaba ah qofkii igu horreeyey ee aan jeclaado. Habeen iyo maalin ayada uun ayaan ka fikiraa mar walba. Mar walba ayada uun ayaa i hor taagan, fikiruun ayaa iga soo hadhay. Waxaa hoos u dhacay miisaankaygii jidheed, ileen cuntadii baan ka soomay iyo cabbitaankii, hurdadii baan ka dheeraaday, fikir uun weheshaday. Wallaahi muuqeeda haddaan saacad waayo ma aqaan sida aan noqonayo. Jacaylku ma sidan ayuu u dhib badan yahay? Dhib badanaa. Haddana waxaa ka sii dhib badan marka aan lagu ogayn oo adiga uun kugu kooban yahay. Habeenkii markaan sariirtayda tago ee aan hurdo u diyaar garoobo, gabadhii yarayd ayaa igu soo dhacaysa ood moodo inay dhab ii hortaagan tahay. Markaa ayay hurdada iga duushaa. Sidaan uga fikirayo oo u ilmaynayo ayaa waagu iigu baryaa. Marka la eedaamo ayaa in yar idhaha isgeliyaa. Haddana waxaan wax yar kadib shaqada u kacaa. Waxaan sameeyey ciwaan Facebook oo aan ayada ugu magac daray. Waxaan farriin ka soo diraa kayga oon keeda u diraa. Waxaan haddana galaa ciwaankeeda, markaas ayaan kaygii u diraa farriin jawaaba. Aniga uun ayaa isu jawaabaya, nafta uun ayaan ku maaweeliyaa. Aniga dhan waxaan noqday qof waalan oo Bushro uun qalbiga ku haya. Mar walba waxaan dhegaystaa heesaha calaancalka ah oo iska weheshadaa. Uma sheegan karo jacaylka aan u qabo, waayo sababtoo ah aad ayay u yartahay. Haddii aan u sheegtana ima fahmayso oo ima dareemayso hubaal. Murugada uun ayaa iyo walwalka ayaa igu sii badanayo. Marar badan waxaan isku dayay inaan is-ilowsiiyo ama aan xidhiidho kale samaysto si aan u ilaawo Bushra. Nasiib darrose hablaha kaleba ima dhadhamayaan, oo mar walba Bushro uun ayaa ii muuqata aniga. Ma kaantarooli karo qalbigayga oo waxaa iga xoog badiyey jacaylkii weynaa ee aan u qabay.
Qofay meeli u caddahay meeli ka madow. Mararka qaar aniga ayaa isla yaabo oo waxaan isku idhaahdaa, miyaad waalatay? Tolow balday in inantan yar ee aad jeclaatay inta ay leeg tahay. Asxaabtaydii iyo faamilkayga iyo dadkii aan israaci jiray waan ka go'ay oo keli socod ayaan iska noqday. Noloshii oo dhan ayaa igu adkaatay. Cidlo badan ayaan dareemayaa. Mararka qaar nolosha waa naca wallaahi. Waxaan ka doorbidaa dhimasho. Waxaan ka fikiraa arrimo khaldan iyo inaan nolosha iskaga tago. Haddana waxaa markiiba igu soo dhacdo aakhiro iyo in Alleh i cadaabi karo haddii aan naftayda dilo. Mar walba Alle ayaan baryaa. Mar walba Alle ayaan baryaa in nolosha tan adag khayr iigu beddelo. Waxaan noqday aniga dhan maqane jooge. Iyada uma sheegan karo, mana ilaawi karo. Waxaan xaqiiqsaday mahmaahdii ahayd ilan jacaylku indhama leh. Waxaan idinka codsanayaa ugu dambayntii inaa ila talisaan. Waxaan rajaynayaa inay daawo ii noqon doonto taladiinna. Mahadsanidin.
Waa dhegaysateen ayaan filaa sheekada murugada leh ee wiilkaasi dhallinyarada uu nooga soo diray magaalada Burco ee Somaliland. Waxau idin weydiisanayaa si kal iyo laab ah idin weydiisanayaa wiilkaasi dhallinyarada ah ee 20 jirka ah in aad la talisaan oo qaybta hoose ee commentiga aad kula talisaan wixii fikirkiina ah. Jacaylku waa wax jira. Jacaylku waa qiiro uu qof u qaado ama shay ama qof uu jeclaado. Waa qadarin iyo sharaf iyo xushmeen iyo ixtiraam qoto dheer uu qof u hayo noolo kale, qof ama arrin kale. Tusaale ahaan, qofku wuxuu jeclaan karaa hooyo, aabe, gabar. Gabadhuna waxay jeclaan karaa bilcagsiga intaan soo sheegnay. Jacaylka waxaa laga qoray buwaag, filimo iyo heeso badan ayaa laga tiriyey. Dareen ayuu leeyahay qof walba wax jeclaadaa. Dhibaatada qofka wiilkan haysatana waxaa dareemi karaa qofkii jacayl soo maray. Qofka jacaylka hayo, si kastaba ha ahaatee, qofka jacaylka hayo waxa uu dareen iyo naxariis iyo ixtiraam la rabaa qofka uu jecel yahay. Qofka jacaylka hayo markastuu wuxuu rabaa inuu wax wanaagsan gaarsiiyo qofka uu jacaylka u hayo. Wiilkan yar gabadhaasi aad soo sheegnay ee 13 jirka uu kasoo sheekeeyey ayuu jecel yahay oo weliba abtigiisa dhalay. Waa sheeko isku cakiran, ma garan karno qaabka loo furdaamin karo. Adigii dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inaad haysid xalka, laakiin ha ka baqiilin wiilkaas oo waxaa laga yaabaa inaad naf badbaadisid. Hoos inoogu qor wixii ra'yiga ah ee ku saabsan ama la talinta aad u diraysid wiilkaasi dhallinyarada ah. Annaga ka qaansaroobaad ahaan waxaanu leenahay wiilkaas talo yar oo kooban ayaan siinaynaa oo ah inuu la tashado dad qoyskiisa ka mid ah, gaar ahaan hooyadii iyo aabbihii, hadday kula taliyaan in gabadhaasi haatan loo dooni karo ama hadduu awoodaba asaga naftigiisa inuu dhaqan karo gabadhaasi in loo doono, maadaama 13 jir dhaqankeena Soomaaliyeed ay u dhowdahay qof qaangaar ah ama ay qaangaartayba ama ay heshayba dhiiggii ama ay gaartay inay dhalmo qof wax dhali karta ay noqotay. Haddii aad sugi kartidna dhowr sanona way kasii fiicnaan lahayd, weliba ugu badnaan 2 sano. Haddii intaasoo dhan aan sugi karinna, waxaan kula talin lahayn inaad qoyskaaga, gaar ahaan hooyada ee aabbaha, arrinkan aad la wadaagto oo aad uurka ku qarsan, maadaama aad sheegtay in miisaankaagu maalin maalin ka dambeeyo hoos u sii dhacayo. Waxaa qarsato way ku qarsadaan ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Nabarka kugu taagan hal mar iska siib ayaan ku dhihi lahayn, oo hooyo waxay kuu sheegi doontaa haddii gabadhaasi laguu doono dhibaatooyinka aad ka wajahi doontid, iyada ayaa kaa taqaanto walaalkeed. Dhanka kale, aabbo wuxuu ku siin doonaa talo ka fiican waxaan ku siinay. Waxaa dhici karta waxaan kuu sheegno dhan inay ku anfici waayaan, laakiin dadkan dhegaysanaya ayaa sidoo kale talooyin ka duwan talada aan ku siinay kuusoo qori doona qaybta hoose. Dhanka kale, dadweynaha naga codsanaya in barnaamijkan oo kale aan bilaabno, waxaa shuruud inoo ah inaad codkaaga noogu soo dirtid WhatsAppka shaashadda ugu qoran ama qaybta commentiga aan kusoo qori doono, ama si kale aan idin irahdee waa +254 738830646, 2547388300646.
46. Mahadsanadiin dhammaantiin, waa ku mahadsan tahay talada aad bixisay.